Astaqfirullah. Ciise, annagu markaan halkaa joogno, sa idinku markaad Hargeysa joogtaan aad ka tihiin baan ka nahay. Idinku markaad halkaa joogtaanna saa Oromada halka ka tahay baad ka tihiin. Labiska iyo bedel bedel iyo waxaa idinka qaabsan, isaa qaabilsan walaal. Balaan garow run sheeg.
Kuwan Somaliland lagu xijiyey magaalooyinka bedel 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 Ciisa mise waa gashay?
Kuwaas waa Oromo caadiga.
Waa kuwan gaalada la waa Oromo wey. Af Soomaali xataa ma garanayaan kuwaas. Kuwan wax bedelo Soomaali markii waxaas.
Ha, bedel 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 bedel.
Kuwa waa Oromada caadiga, waa Oromada caadiga iyo qaar baaban xataa muslim ahaynba oo gaala ah.
Ya.
War may kuwan Af Soomaali bay ku hadlaan. Labagoda laga Af Soomaali iyo Oromada bay ku hadlaan.
Ah. Kamo ima ninkaas maran soo ima nimankaas waa Ciise iyo kishi. Ya.
Laa ilaa Isaaqa yar dhaaf Samaroonka halkaa jooga. Horta Samaroonka aad buu usii liitaan.
Waryaa laba xafadow.
Horta Ciise, markaan dacada hadlo annaga niman Niman waxay nagaga jiro Ciisow, markaan dacad kuula hadlo aan af Soomaaligaba garanayn, nacan laaboodkiyaal no war beri bay ugaaska la calay masaare inoo yimaadeenoo kow waxaan arkay oday 90 jira oo gacmaha lagu sidoo cagabeelay oo kii ka dhamaadeen oo mir Soomaaliya aan garanayn turjumaya Soomaaliga.
Ya.
Ka waran waa Ciise markii laygu yidhaahdo reerku u go'ay.
Ciise Oo wiil Ciise oo ceeryada.
Waliba ceelayo reerka.
Kala koriyaan.
War Ciise way imanaysaa.
Ah, soo.
Aad baan ku salaamaya adiga la dhalinyaro sare. Buuq baan caawa u baahanaya ii fadhiisa.
Waxooduba way fadhiyaan. Waxooduba Habar Jeclo, Ciise, maxaa leedahay, Kishi, Arab, Allahumma salli calaa Maxamed.
Joogay hore.
Dee soodiga adigu fadhiya. Wixiina waa fadhidaan. Markaasoo kale.
Meesha ii fadhiisi mise waa sida guud baynu kor baynu ka goosanaa?
Ma sida guud, sida guud, sida guud, sida guud u dagaalama. Ay shakhsiga muxuu tarayaa?
Ciida galayara la baxsanaysaa waay, si guud, si guud waay horeyna.
Si guud dee idinku nafteeda iskala xusha idinka ya.
Waa garta.
Marka kiina kun loo dirun baa dadka u khudbadaynaya dee.
Oo imikaba qaar baa iska qudbadinaya waxba jirin way idii soo galaan.
Dee soo dagaal maad bilaabin?
Haa, dagaalka manaan Arab u ahayn, Ilaahay saabay ku yidhi.
Dee bes haddaba ragga la wada dagaal reebine.
Aniga bilaama iska sii hadli karaya ilaa waxba lay dirin mise iska aamusa?
Ku bilowba.
Dee naga aamusa kudha waaye, waxayna garanay bay lagaga sheekeynaya dargeed maayo gidiga matan daaqadda iska saaran yahay.
Aamusanba. Bal sheeg.
Daaqaddan iska saaran yahay, waxaan anigu waxay gubi leeyihin ma jirto. Riyaa ilaaha iyo qalamun qofkan wax meesha soo furtay xataa garan maaya, waa wada kortan libaaxa fadiga la iskaga soo qoranayaa. Wadiga arkaya eber baa lagaga dhaansanaya, waxba ima saarna, isagaa 500 saaran yahay. Waa dhibaatada meesha TikTokta, dhibaatada taalla weeye naclaa dirkiya, dhibaatada meesha taalla weeye. 500 baa u saaran, haddana wuxuu doonayaa inuu hadlo, uu kaftamo, uu haddana challenge-gii ma fahmay. Ciise wixii buu yara fahamsan, wuxuu isleeyahay wixii kale oo dhan soo dhaqay, war bal arrinkaagii iyo hawlahaagii iyo bal challenge-gii adii bal soo yari celi. Maraykanka xaggiisii wayna ognay 2 saacadood oo harsan, haddana hadlanayn kan kale kale wuxuu ka hadlayay. Kan maxaa ugu waran kan garanay? Ciise kan adigaa dhalay oranaya Ciise ka Ciise garac oo dadka dhashay meesha ma adkeynaysa arkaa garan maayo. Ciida gala yaraa saaran, Ilaahay waa kayga sarreeya. Adiga arkaya, adiga arkaya xukuumaddii waa sidii nagu qaylinayay, nala soo saara, nala soo saara, ayuu anagiina nala degay. Annagoo marka horeba kursin iska sii ahay buu nala degay. Isaguna waa kaa xaafadoodii ka imaadaba waa la xidhaya. Liibaan Cadeelaha ugu dhawaayo caaqilkoogii sheeganayay Hargeysa dhuubashu kusoo gala maca saxaafaddu waxba kama duubta imika, ilaa hadda guriga dhexdiisa wax lagaga duuba. Haddana waxaa kaloo xukuumad
Ciisow, maxaa dhacay? Waa idiga tegay, waa maxay qofka siirooga iskaga kaya socda?
ka baa inugu daran Aba muud geli, muud ka geli.
No, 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 no.
Ciise waa khalad kii kale waa dhegeysatay saki muud geli.
Telefoonka waa ka maqnaa anigu.
Maya, maya.
Way haddaba way kugu fahmeen, way kugu fahmeen.
Inaad darta Ciise TikTok anigu waan ka maqnaaya hadduun annaga
Hadday igu fahmeen waa gelaya, waa gelaya, way hadday igu fahmeen waa gelaya, waa gelaya.
Inaad dar waan ka maqnaa anigu wallay ma joogin dee.
Maya, mar jaalada waa dacwo.
Laakiin daaqadaha soo buuxi, subariyadii keen, subariyadii baanay tartami karayn, Cibraankii keen, sambuurkii.
Waa iyagaa imanaya de, iyagaa imanaya.
Waa gar Ciise inay habar jecladu garactahay waxaad ku garanaysaa, way kugu fahmayaan wixii moogta habar jeclana ku horreysiyay.
Naadir, wallahi ma joogin, adigoo nagu socdun baa soo noqday, waan ka maqnaa telefoonka.
De garac hay kuwa kale wuu ku socday, intaa yara qaado muudgal.
Waa maxay raaliyooyinkan marka?
Hadda kartistaag si fiican buu kuu dhegeysanay markaad og tahay inaa isaga soo gaadhayso muudka ka soo baxay.
Wallaahi.
May, wallahi ma joogin.
Ay dhalay wey, ay dhalay wey.
Maxaa adaaba 500 kuu saarantay? Sidee baa qof siiro u saarantay adigoo 500 kuu saarantay adigu aqbashaa? Adigu doqon baaba tahay, ba iska fadhiiso meesha.
Maaha keliya tay in coins la iskaga dhaansadee, ninku hadduu waqti haysto oo ragga galaan waqti inaa iska dhaansado, dee anagu maan waqti hayn, maanan hayn. Midda kale sakiyo marka ani laysoo maray, Guhaad la maray, ankar la maray, marka lagu og yahay inaan lagu
Aniga saa lay duqeeya inay yaro siiro haystaa dee reerkooda waxa u diraan ama asxaabtiisu.
War waxaan
reerka kuusoo diraan ma dhici kartee.
War waxaan dacawaanu leenahay, dacawadeedu waa habar jecla. Ilaahay waa kayga sarreeya, iskiijin baa ku jirto libinta ma ciyaaragaga qaata moogta, laakiin isaga ku horreysiyay.
Aniga dacwada uultimada meel xun bay ku dhimataa soo
Ilaahay waa kayga sarreeya, siday tallaabo aanay ahayn ugu raadinaysa weeye. Marka Ciise weyn
Ah, waa daaqadaha bannaan la soo buuxiyo, daaqadaha bannaan, nimankii Surre, nimankii Subeer Awal, nimankii Gaadsan.
Anumada kale kan ciida galay, kan ciida galay, kan ciida galay yarama joogo miya isagu miya? Maxaa
Madaxweynuhu inuu hurdaa laga yaabaa.
Guhaaduu ka maqan yahay ciidagalayare markaa tidhi wuu soo boodi lahaa, soo moogida.
Soo ka soo baxa.
Abti meesakooda maxaa ka maqnaa? Abti dee dadkan waan isnaqaanaa, Arab ma jawaabaye. Suldaan Ciise hore inoo wadanaar, ma Arab baan u jawaabaa? Ilaah baa idinku dhaarey, iska dhegeysanaya wax ku hadlayay.
Sakigu inuu garaac yahay, wallaahi bilaahi, kelmadiisaas murka ka soo saaray moogta. Saka waa kaa imika soo baxay markaad adigu hadashay aad ku tiri, laakiin meesha dale ma wada qaybsan.
Weliga baana qof ciidagalayare lagu leeyo dhegaysanaya Guhaad ka horto.
Horta abti, ma waxaad maqashay niman ciidagalaa isku jawaabaya? Labadayba niman ciidagalaa baan nahay. Xageed waxa kan hoose isku jabinaysaa?
Ciidagala weynaatiin.
Labadeedu dee niman ciidagalaa baan nahay ileen haddaan ku dhahan ree daayira ku ruqaansa ama musaab.
Ciise wuu cararay iyo Ciise.
Ha guhaadaynu wada ahaan.
Akishay Ciise way carareen.
Ciidagala yaraynu mise ciidagala weyne?
Inaader Ciiso, ma adigu ma Ciisaad leedahay tartan gal? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansada, ma iyagaa soo noqonaya, ka dhaansada.
Inaad Ciise wallahi bay ka tahay TikToka.
Ninkan challenge.
Waa reerkii ugu horreysay xataa madaxweynahoodu waa gabadh soo moogid Ciisaha TikToka, wallahi horta soo eega.
Habar walna inoo soo yara saar meesha anigu maanta.
Madaxweyne jiifa weye.
Habar walna.
Wallaahi Ciisaha gabadh baa madaxweyne u ah.
Ya.
Ciisaha maydaan arkin?
Ma jiifa weye dee. Gabadha inaga daaya.
De maya, waa madaxweynaha beesha Ciise TikToka.
War waa mid jiifanaya ninkan ma waalan yahay?
TikTokta.
Warniyow naga tagnay geeridii ma ogidin. Wallaahi Ciisaha inan baa gabadh waa, wallaahi been baad idinku haysataan. Geesiyadda waxay sidataa geesiyadda beesha Ciise, waa madaxweynaha beesha Ciise laygu le. Beri baa waxa dhacday, iyar baan idiga sheekaynayaaye, berigii madaxweynaha Habar Jecla lay dooranayay baa layidhi ha la soo qabta madaxweynihii Ciise, ma garata?
Gacwaalkaas ku soo baxday bal Ilaahay baa kaaga dhixiyay habar jeclada.
Sidaan eegayay de meeshaa inuu nini soo qabsado i hambaliyayaa gabadh la soo qabtayba, mise tiri anigoo ah madaxweynihii gabadh beesha Ciise, ilaahayba yaa buu ii keen.
Yo garxashiga barga ayaa ku hambaliyey.
Reerkaasuu Ciisena leeyahy tartan gala, warna Ciise waa dhibaya.
War ma inaga daciiso garxashiga barga ayaa ku hambaliyey garacu mar haddaad deeqa gashay deeqadiisa wada raaciyo ile madaxweynaha reer
Berigaa tallaaba madaxweynaha u ahaa.
Arabkana marka ayaa madaxweyne u ahaa.
Duriyadda oo 7 cisho iga horreeyey.
Habara washana.
Habar Washa madaxweynaha may lahaynba, kadib baa madaxweynaha Habar Washa u samaynay.
Adiga kadib uu madaxweynaha habara wariyo.
Inaadir aniga iyo Duriyadda iyo Tallaaba isku mar ahayn, isku wiig baan ahayn, ma garaati? Weliba waxa ugu horreeyey Duriyadda, wiig buu naga horreeyey, Tallaaba ku xigay, anigaa ku xigay. Anigii Duriyadda isku habeen ahayn, masaan tayda anigu dib u dhigay intaan isku beeganay.
Haye.
Haye, inaad aragto baraa intaad ka daysay Cabdiraxmaan Yare madaxweyne lahayn.
Wallahi Cabdiraxmaan Yaara madaxweynihii ugu horreeyay birliquu ahaa inaadeer, cid walba taa waa og tahay.
madaxweynuhu
5 bilood iyagoo reeraha kale madaxweyne le bay madaxweyne samaysteen.
Waan garta, oo kiibaa ugu horreeyay, kiibaa ugu dambeeyey.
Habaro washu Talent malaha social media ku joogto de waxa Isaaq kaga dayata mooyaane, soo mugid weligood. Bal adigu weligaa TikTok u fiirso, qof Habara wala topic keena arki maysid.
Anagu ba isla jirnay dadka reeraha waxbaad kaga daytaan, iyaguna dadka wax kaga daydaan iyaguna.
No, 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 qof Habara wala oo TikToka topic keenaa ma jirto.
Waa una topic.
Ma laha, walay ka tahay waxa Soomaalida kale keenuun bay koobi gareeyaan.
Sakiyo, laakiinse mid baa jirta inta badan saaxiibayna waxba kuu qaran maayo. Inta badan lagu waxaan tolo yidhaahdo abtiyaashii inta badan dhinacuu saara, inkastoo anigu nin war cad aan ku aqaano, adigu intaad jeceshahay aad ula boodo waqtigaaga aad ugu qaadato TikTokta. Garxajiska markaad leedahay una topic, markaad nimanka no topic aad ku tilmaamayso nimankii siyaasadii waddankii nagu matelayay ee siyaasiyiintiinii ahayd maanta.
Hay, Garxajis meeshay saaran yihiin, reeraha kale miyaynaan meesha soo saarayn?
Hay, su-aasha ka jawaab, garaaw.
Way degeene, haddaba ku soco. Garxajisku hadduu xalaal yahay, hadduu xalaal yahay.
Marka bal inta aad ka tiri Garxajiska maxaad odhan leed?
Inaa mid kuu sheego horta, nin Garxajisku waa reer miyi weeyaan.
Garaaw, inkastoo aan su-aasheeda sii raacsadee dabinka ku saaran waxa weeye dabinkii ahaa annaga ku dooranay berigii madaxweynaha ninka quraata.
War waxbay may doorane, waxaas waa iskaga kay camirtaane. Inaan habeertaya bay ciyaartay, Garxajis may hayne, faamilkayga ahayd qofkaas ya. Niyo adduunka Ilaahay qof faamilkaa baa lagu odhanayaa, faamilkaagaa baa lagu odhanayaa, annagaa ku dooranay, reer kula dhuuqayaan. Hadda waxaan meesha joogo dhan anaa ka wada xiga, ma garan.
Wallahi imka Garxajiskaasi waxay u yaqaanaan Habar Jecle madaxweyne dooratay, madaxweynihii annaga u doornay.
No, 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 no. War waxa waa iska yidhaahdaane, idhegayso horta. Niyo Garxajiskan waa reer miyi TikToka jooga, arrintaa ku sheegayaa waa reer baadiye siday u dhan yihiin. Wallahi waxaa jira xataa qof magaalo soo maray kuma jiro. Me from to magaalo weeyaan, wallahi waa me from to magaalo. U wada fiirso, waa wada reer baadiye dhammaantood siday u dhan yihiin, oo weliba waa reerka keliya ee haddaad doonayso qol inaad ku camirato ku camiraya. Wallahi Garxajis marka qol kusoo furo, shaashaday kuu garaacayaan, way iska ka dhegaysanayaan, way iska kacayaan, xataa caydaadii saamayn bay usii yeelayaanba. 10 qol bay kaa soo furanayaan, hala qabto. War waa reer baadiye Garxajisku, reer baadiye dhalay, ma garatay? Waa macdala oo kuyo imikana xukuumad helay. Ku soco, ku soco, ku dhiiqaysama innagaa dhalay.
Anigu hal reer baan la yaabay.
Qolada Habar Washin oo iska jilicsan iyagu, shar iyo khayr toona ma laha.
Laakiinse Kelmadda jilicsan waad keentabe.
Imika waa kuwa.
Kelmadda waa ka xanaaqaano dhadig ba inta waan idhahnaa. Maxaad ku haysaa reerka aynu ku haysanaa inaada?
Inaan shar iyo khayr toona ma laha Habara Wash, wallay ka tahay TikToka macna kuma joogaan.
Soomaalida dhexdeeda way ku leeyihin saameyn, way ku
Midda labaad ee kalena waxaan la yaabay makuu sheegaa? Adigu u fiirso, nin kasta oo daaqad ka hadla imika dilaaga waxa laga yaabaa halka 100 Arab hadday soo deg soo deg kuusoo qoraa inaad degin baa laga yaabaa. Weligaa bal qof Habara wala daaqad la fuul.
Hooyadii wasaba ku oranaya,
ina yaroo kumatudhiiglaa.
Si toosa waxay soo deg, nin walba lagu dhaha soo deg.
Hadda Inan yar oo kumatudhiiglaa baa soo gelaya, hebelow soo deg buu odhanaya. Wallahi imika ka adka la yidhaahdo hadduu halkaa soo qabsado, qof usoo qoro adkow soo deg, hoos buu taabanaya. Komiti dhiiglayaashoodaa ka adag. Aniga caawa haddii 500 oo Habar Jecla halkaa kusoo qora, hooyadiina anaa wasabaa ku dhahdanaya, soo dega xaggaa la yidhaahdaa, gaadhigaygaa iska wataa, ma garat? Wallahi ma iman karaan haddii qof xataa haddaad anigu imika akoon kale usoo qaato qof Habara wala daaqad saaran u imaadaa ku dhaha war deg, wuu degayaa. Hadda waa anigaygana akoon kale usoo bedeshay.
Haye, maabara walba ku socotaan hadda.
Cidi walba, cidi walba iyo kuwii kale de.
Wixii meesha ka maqanba manaa ka dhayn, Ciisow.
Mid kale labadeena isku soconnay nin habar saad garanaysaa sakiyo.
War ilaa meeshay saaranaya waa Ciisow, dee maada odhan wixii meeshaa ka maqan ba ku annagu ma cid baanu dhalay?
Ku socda, ku socda.
Annagu ma cid baan dhalay?
Ciise, qolka haddaad iska xidhisaa ku tala, laakiin wixii maqan waan ku socon karnaa, soo ma?
Ha, ku socda, ku socda, wixii maqan ku socda.
Inaad mid baa kugu yaro noqonaya, nimanka Garxajis baa kugu yaro.
Aniguna Habar Washaan ku soconaya, adiguna Garxajiska ka dhaanso.
Mee labadaba de maclaabtayaasha ka dhaanso, ma cid baad adigu weji ka leedahay?
Waayo, isdaba mari sii daa, anuma cid baan dhalay.
Anigu Garxajiska waxaan kaga yaabay inaad
Waa qolamaa tahay milyaneerow.
Midda soo qabsada.
War anigu nin ciida galaa baan saaxiib.
Kurtankii ugu yaraa weeye.
Halkaasaad fadhiyaysaa, reerahaad ka dhaansanaysaa isaaqaa halkaa daaqada ka maqan.
Arab dhukuran baa inaad noo soo saarto point.
No, Arab meeshay saaran yihiin Arab.
Dabaashiiba ka yara macaanisa da arabka laftiisa ka xidhay da.
Inaad Arab saddexda reer halka saaran ka dhacaysa, reeraha kale aad ku soconaysaa: Cibraan, Sambuur, Habarawal, Ayuub, reeraha ka dhaanso.
Okay, waana Cibraan ku soconaysiin dawaaye.
Sambuur lama soo hadal qaadi karo. Hoy hoy hoy, Sambuur lama soo hadal qaadi karo, lama soo hadal qaadi karo.
Waxaad soo qabsadaan daaqada, Ciisow.
Ciise.
Cibraan.
Ciise waxa quraatay abaduulaha reer Saxsaaq uu noqon waayo waxa weeye meelunbuu weligii oo yacni garabka saaray.
Reeraha laga dhaansanayay.
Waxaad ka dhaansanaysaa.
Habarawal wey haddaba afartii kale ka dhaansada ee reer Sheekh Isxaaq: Cibraan iyo Sambuur iyo Ayuub iyo Toljecel, afartaa ka dhaansada. Way isu nasnasinaynaa ilaa intay halkaa imanayaan.
Ilaa Sambuur lama soo qaadi karo.
Isku daysaan.
Isakiina kabirna way saaran yihiin afarteena reer caadiga haba way saaran yihiin sida caadiga ah. Afarteena maxaa ina diidaya inaan iska dhanansano ee reeraha maqan aad ka rabtaa?
Wanay daaqada soo qabsadaan, wayna koorabka soo buuxiyaan afarta reer, haddii kale waa laga dhaansanaya.
Aniga horta anigu niyo waxaan la yaabaa dadkani qofku hadduu ku caayiyo dee anigu caaydu waa iska caadi, ma ogtahay?
Weli
Hore inaad nabadgeliso waa diiday Ciise Riyoolow, saaxiibana waynu nahay, iga baydh.
Areedhe, calankan maxaa soo saaray meesha?
Nabadgeliye maaha aar ilaa ninaad si xun u cayday un baan kaaga yar hiiliyey inaad mid kale.
Ciise dhibaatada ku haysta, Ciise horta, Ciise dhibaatada ku haysta abaduulaadka wallahi I know.
Malaahi Wallaahi maaha, iga baydh.
Imika qolkaaga waxaa saaran waxaad maalin oo dhan dadka reer Saxsaaqaad kala hadasho ayaa ilaa hadda qolkaaga saaran moogta buritoda ka maalinna waxaad doonaysaa inaad reer Saxsaaq kala hadasho.
Waa dilaagow dee ninkan horta ma u mahad celisay waa kii ku
Waxaa
Ninkan hadda uu soo hanuunay.
Armuur galaayo aduu noo mahad celiyey, markaa waxaad u haysataa daalkood maye.
Arab gang baa Wallaahi Arab gang baa saarnaa qolka oo giftar weyna oo xataa koob shaha kuu diri waayey.
Daaroodi mahad.
Laba nin oo habar jeclaamin libaaxa kuu diray.
War markaa muu joogine, muu Joogin dee markaa arabba ma joogin.
Wuu joogay wallaahi. Wallaahi wuu joogay wallaahi.
Wallaahi muu joogin markaa inaad anu war anigu idinmaan dhex galeen ee qof Arab ay qolka ma joogin markaad ninka haysateen, idina saddex baa isugu tagteen.
Horta libaaxii hore mataqaana cidda u dirtay inaan habar jeclaa u diray.
Wallaahi, Taasaa qalad ahayd inaad
Labada libaax baa habar jeclaa u diray.
Ciise Ciise markaa soo galay ninkaa ibsaa saarnaa, Ilaahay baa kugu dhaarshay.
11 bet shan lix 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 lix.
Isaga iyo daalkeeda dhadgii kale intay wada hadlayeen. Imika ninkaasi waa kaba qaar ba waxa ku odhanayaan hanoo dilin. Imika ninkaasi waa ninka kii lahaa imika soo galay may.
Horta laakiin dilaaga waad igu soo shaacbaxday maanta dee, ilaan walaal waxaad la ciyaartay samafaloo la janay, maanta magac weyn baad heshay.
Hawara War yaa Ilaahay yaqaan. War walaalo, haddii la ku idmaayo waxyaabaha qaar laguma soo shaacbaxo.
Wallaahi Arab gang baan isku helay qolkii iminka Arabko, markaasuu marooro dilaacan saan ku yidhi habar jeclaa ninkii wax u dirtaye, waa markaad qolka ka degtay lagu canaantay adiga ayaan yidhi waar dee habar jeclaa wax u dirtee Arabo, horta maxaa meesha uga bootaysaan baan ku yidhi, mise afar qof oo kurtinaatiin maxaa wax ugu diri weyday inanka? Markaasuu dabeedna yidhi wallaahi waanu diri lahaaye bahalkaa iga madhnaa waa waxaasaa niyo arabku xayraan, niyo waa xayraan wallaahi ma haystaan wallahi.
Adigu markaa weliga uma fadhiisan reerkaaga oo habar awaal baanahay madnaa Soomaali weyn baa tiraahdaa.
Waar anigu habar walba kuma ciyaarada weydii Yaasiin, ninkani weydii, anigu Soomaali weyn baan ku ciyaara habar wal. Caawa haddaan habar wal ku ciyaarayo boqolaal libaax baa la ii diri lahaa, laakiin habar wal aniga mayala maanaa u tirsan ba anigu waa iska hadlaysuun markii nacnacda haysay.
Caawa habar habar ku ciyaar bal, habar jeclana way fadhidaa, arabna wuu fadhiyaa, caawa bal habar habar ku ciyaar.
Aw bal intaad waxa kale iska dayso.
Habar wal miyaa waalanay?
Aragne.
Habar wal.
Ciisow, Ciisow, midda kuu sheegaya horta, midda kuu sheegaya.
Maayirna qanci.
Wareedhe, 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 Ciisow, Ciisow.
Maayirna qanci.
Ciisow.
Waruu ku salaamay.
Ciisow.
Anigu dowrsaday ninkan dowrsaday.
In yar daan hadalka meesha maxay tahay? Dadku iska hadlayaan horta, dhegeyso.
Oray Arab waa dad madaxa.
Halkood noqonaba.
War Arab waa dad madaxaad ka dhalatay, aamus niyo nacas.
War adigu niciic baa tahay, maladaa kula hadlay ba adiga baktiisa hoos baa hadlaysaa adiga maladaa kula hadlay ba.
War maanaa ku garanaya Kan eegisna balaa kan isle samafalo kusoo shaacbaxay. Maanaa ku garanaya.
Okay, kuma soo shacab horta may waxba ay garan be anuu waxba shaacaagana ilay waxa tahayba waa tahaye anigu inaad kugu soo shacba ma doonayo, laakiin waxaan kuu sheegay.
Adigu ma moogowna qanci baa tahay.
Haye.
Moogowna qanci yaa tahay.
Horta Haye, horta haye.
Horta qolamaa tahay adigu.
Dhegeyso. Haye, horta dhegeyso, cidaan haye anaa kuu sheegay.
Deba ha ii sheegna imika sheeg.
Cidaan War anuu nin Maxamed Ciisaan ahay, dabada kaa taag, xagga sare kaa taagan kulaalay dabadaada. Horta dhegeyso.
Waar waa abtigaya haddaad doontay.
Dhegeyso. Naga xigta waa yaabta haddaba naga dabaash.
Wallaahi oo bilaahi oo tollahi haddaad cayda xataa ku jawaabi maayo.
Waayo, haddaba middaa kuu sheegayaa. Haddii aad adigu meeg la qaadanaysa Arab, markaa waxaad odhanaysaa nin makaahil ahay, ma garat? Halkaasaad kula qaadanaysaa sida saxda. Laakiin Habar Awal haddaad isku soo fadhisaan waa qaarad kale ilaa galbeed ilaa Aad iyo aad.
Habar Awal kuma qaato anigu abti. Kuma qaato, Habar Awal kuma qaato, waa la wada og yahay.
Marka maxaad uga jeedaa? Maxay baa Arab kula qaadanaysa? Maxaad uga jeedaa? Ilaa Awal iyo Arab baa simanaya.
Waryaa baaseel naga dhex dayday.
De waad fahantay, waad fahantay, de waad fahantay.
Anuu abtiyaashay lama hadlo. Ciisow, batrool ha ka doodoonin meesha. Hooyaday oo dhashay samligooda anigu lama hadlo. Maxamed Ciise weeye ninkani. Ana reer Saal baa
Adiga maaha, reer kale ku gafay inaad adiga maaha dee.
De ma inaad ergef maaha, inaad ergef maaha, ee waxa weeyaan de waxbuu sheegay, ma ogtahay? Habar Awal waa reer ballaaran, ma garatay? Oo bari iyo galbeed kala degan, ma garatay? Ismana aqaanaan.
Arabo waa reer ballaaran oo bari iyo galbeed iyo Itoobiyaba degan. Maxay ku kala duwan yihiin Awal iyo Arab? Laba nin walaalaha.
Ciisow, Ciisow, waa isfahmaynaa, ma ogtahay?
Dee maxay ku kala duwan yihiin inaad Ya.
Ya.
Waar dilaagow, xaal baan ku siiyey.
Maxay ku kala duwan yihiin laba nin walaalaha?
Xaal qaadanayo nin Arabka waan jeclay, waa dad goba. Inaad intii yaray kala gaadhay raalli ka ahow. Anigu cid kala saysanay markii.
War anigu waa war xaal iyo xaal la'aan iyo dhoorta samafaloweyn de ninka hadlaya leeyin adigu ku ninka horta samafalow dhibaatada keliya ku haysata. War ma la maqlayaa, Ciisow?
Ha ha.
Horta dhibaatada qurata ku haysata waxa weeye, wallaahi waaban meeshan iyo hadalkeeda iyo xaaladeeda waan ku yarahay, laakiin haddii baan soo kori lahaa waan macal tolkay aan buuq iyo qaylada raadsan lahaa uu qof shakhsi intuu iga soo daba karo uu igu oran ninkaas nama matalo. Weli ma arag heeraha qaar waa jiraan oo hebel nama matalo, ha noo qabanin. Samafalow ee Ilaahay halkaa uu kugu beeriyey.
Yaa ku yidhi Nama matelo? Yaa ku yidhi? Ma markaan ka maqan meeshaa la yidhi lama matelo?
De soo kale imika ma mid saaran ka saaran imika muxuu leeyahay?
War maya, ninkani waa abtigay, wuxuu doonaha ku hadlo. Nin Maxamed Ciise oo Laandheera, ana reer carruurtayda waa reer Wacays. Wuxuu doonaha yidhahdo kan anigu abtiyaashay aniga ma gumeed baad imoysaa? Waxaad imoysaa anigu kuwan imin kale maayir moogow naqanciye inantooda uu qabo naqanci naqanci ilaahay waa ceb. Anigu abtigay lama hadlayo iminka hay caayo. Abti, 10 minute baan ku siinaya, igu soco. Dhagaha Ciise Muuse lama hadlo anigu. Aadan Ciise, Abakor Ciise, Maxamed Ciise waa gobgobay dhashay.
Anaa ilma xaaraan baa tahay, ilma xaaraan kalama dhegeysta baa maqlinaada ninka ku dhegeysta.
Deeg hadduu yidhaahdo war balnaa doqonka Arabee maanta oo dhan aan maslaxa eega.
Inaadan waxaa adii maslaxayn.
Ee intuu tal waayey laba nin oo Habar Jecli ay libaaxyada u direen iyo Ciise iyo inankii kale Mustafa. Wallaahi way ka naxeen oo bilaahi oo tullaahi yaa Arabey awaliga sugaara anaa awal ku ciyaaraba anigu awal kuma ciyaara, anigu Soomaali weyn baan ku ciyaara.
Adiga yaa kuu diray? Mataqaanaa kuwa kuu diray magacyadooda, reerahooda wuxuu
Bac war aniga Soomaali weyn baa waxay dirtay, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Nin Habara walay shilin ima sheeganaya aniga. Waxaan ka hadlaysay.
Waa ninka weyn ee carradiisa arkaysa oo doonaya in reer loo caayo oo intay usoo qabsaan odhanayaan ha noo dilina. Marka Ciise, dhibaatada taalla waxa weeye dee ninkan reer looma caayi karayo. Marka runta laga hadlayo, reer waa kaftami karayaan, Habar Jeclaa meesha saarnayd.
Waa bal iminka anigu Arab kaftankiisa ma naqaane, waa dad gobay raalliha waanu kugu taaglaanay. Maxaa kaa maqan, kaa qaldan?
Kaalay.
Markaa raali Markaa raaliya.
Kaalay. Imika aan challenge idiin qabtaba, saddex nin oo waaweyn baa ku fadhidaan, labada nin yar waa iska dejinaynaa. Eega, saddex nin oo waaweyn baa ku fadhidaan. Waxa weeyaan waa Arab, waa Subeer Awal, waa Habar Jeclo. Aan idiin qabta, maxaa baasa dhibaato ku dhex jira? Kiina badiyahan la arko sida tooska ah.
Ciise waa kuma jirin, laakiin ma ku dhahdo.
Ah.
Abaaduri reerkaa tahay maayo. Ciise marka runta laga hadlayo, kow iyo laba iyo saddex wax tahay reeshaas marka laga hadlayo kii afka ku hadlay. Marka waxaan la tunaa anagu markaad leedahay hebel iyo ku hadla nin loogada loo saaran tahay marka.
Anigu dee samafale.
Inaan eeg dhalashadii iyo wuxuu aaminsan yahay waa kala labo. Ninkii Subeer Awal miyaan ka saarayna caawa? Waxaan leenahay ninkaasi ma aha biyihiisa Awal. Ma oran karayno.
Waa isaga weydii waxaad ku tiraa, waa isaga weydii waxaad ku tiraa Subeer walba ku fadhidaa, waa intaa weydii. Hadduu ku idhaa waan ku fadhiyaa, in challenge-ga waan xaraabaysanna.
Hadda la challenge waa xaraaba markii saraba be. Teeda kale inaad xataa isaga daysaan bay hadduu Soomaali weyn xataa fuulayo, waayo dee Soomaali weyn waxa waxay sartaysaa ma jirto. Idinkaa reera fuusha, qofka reerka fuula Soomaali weyn ka baawar badan. War samafalow, reerka ma ku eegaysaa caawa reerka? Bal reerka laftigiisa aan eegna wax ku dhex jira.
Walaalo Subeer Awal, anigu waa dadka Ilaahay iga dhaliyey. Weliba waad ogeydoo baraha bulshada ilaa Happy New Yearkii anaa haysto, waxay shubayeen waad maqlaysay. Sabafalow liban alcadaalaba buu yimi.
Anigu iyadoo Hargeysa iyadoo page-kooda waaweyn ee Facebook lagu soo dhigo leeyahay Hargeysa lagu soo dhaweynaya baan arkay.
Hargeysa kaalay, weliba waxay ka adigoo calanka buluuga sita kaalay bay igu lahaayeen. Haddana iyo dhanka markaad ka eegto reerkaygu waa munaafiqiin oo si kale munaafiq kuma ahee, mar haddaan calanka buluugaa sito iyo Garxajis bay la ficiltamayaan iyo maayirmooge. Laakiin nimanka aniga weligoodna libaaxii ma dirin, ubaxii ma dirin. Xaqiiq baan ka hadlaya, waa inan gumeedo. Marka anigu magaca Soomaaliyeed baan saaranayniyo, anigu Habar Awal iyo diimaha ma qoranayo.
Okay.
Ciise marka laba jeer isaga inaga deji, sakiisoo reeb habar salaan dhulka ka taagayaan tuka waxya inaad ere bar halkaas challenge ku yara qurux badan yahay, inaga deji deena ninka Soomaaliyeed.
Aniga ilahay iga dhaliya Habar Awal miyaad iga tiiri kartaa?
Anaga dadweynaha hore walwaste basar basar oo ninka day inaga deji.
Waxaan yaa
Dee may saa u kala sarreysaan, isagoo ku dhex jiro Soomaali weyntiisa haska duushada ha dhowtoole. Soo caadi maaha.
Waaya haddaan idinka sarreeyana waad aamusaysaan.
Ciise noqonayso.
Soomaali weyn waad maqlaysaan, magaca Soomaaliyeed baan bartaa ku fadhiyaa. Ninka dhulka ka taagay afka iyo xidha, afka ka xidha.
Ma waa caadi de, eeg Habar Jeclo, Soomaali weyn iyo Arab meel caadi ahayn.
Waa caadi ah.
Ile kuma dhex jiraan, maxaa ku dhex jira?
Waa caadi ah.
Challenge.
Ciise waa garac moogta. Ciise waa maqlaysa.
War kaalay.
Way adka Subeer Awal noo fadhiya. Eeg, ninkan Soomaali weyn buu fadhiyaa, adkana Subeer Awal buu fadhiyaa bes.
Anigu samafala la yidhaa garaadada waxaan u duugayaa jilbaha iyo
That's it.
Waa maxay? Aamu aamu, waar afka xidho.
Hooyadaadi.
Aabbaha iyo naga xidho afka ayo aygu dhalay Nuux Ismaaciile sinjiga xun
Adka markaa Subeer Awal fadhiyaa.
Hooyadaadii
Eeg, marka Sug sug.
Gal gal gal. Gal gal.
Adka sugbal, adka sugbal, adka Subeer Awal fadhiyaa. Ninkaasi Soomaali weyn buu ku fadhiyaa. Isagu reer iyo waxa baddaa ma galo. Hadhow toole haddaad doontaan adigu Soomaali weyn baa u dilaysaan. Allahuma salli cala saki Habar Jeclo sidaa weeye, kiina kun loo diro markaa si toos.
Waaye maya maya maya, 100 hal koonis baa la isdheeraanaya, hal koonis baa lagu hadlaya. Dhegaysa, annaga kuna noo dirin, anaa haysta hay galaan. Anigu inaan waxaan ka hadlayaa topiga anigana.
Mudgal Hooyadaa haysadka wasa 100 baa ku soo
Dee ninkanaa inaad shan haystabe hadday hal noqoto inaad ninkanaa shan haystaba
Maya, shanta boqol 500, 500 waa laga boodayaa, 500 wixii dheer buu noqonaya ilaa iminka.
Wixii gadaal kama sixsixi karayna ee kunkiina loo diro saa inaad ku saxda.
Waayahay.
Hadda kiina kun loo diro.
Soomaali weyn dabka isku fura, dabka isku fura, Soomaali weyn.
Saas. Waayahay wadaad. Yaa caawa hadday Soomaali weynta ka badisa ka warramayn idinka saddexdiina kale maxaa leedahay? Mid kastaaba reer saaran yahay, adduunyo kale noqon mayso.
Ma Soomaali weyn oo 40 milyana bay la ciyaari karaan iyagoo kaaryoona qaado?
Waa muud de muud geli basarka basarka dhala maxaa khaldan? Muud geli calankii ku annagoo calan maanu saaran, waxba maanu saaran meesha, waanu challenge baanu ku haynaa. Muud galde Soomaali weyntaada wallahi xaafadaada.
Ama falow dee Soomaali weyn markay kunka kuu dirto umaad hadlaysaa, bal yara sug, nimanku ha bahaleeyaan. Haddii ka wada hadla dee inta kunka loo dirayo qof ila haddii kale wixii ba aamusnaan bay noqonaysaa, wixii dhibaata aamusnaan ama dilaaga aynu 500 ku siino, sida aynu ku siino 500 inuu isagu idinku sarreeyo.
Maya maya Adiguun hadal, adigoo hadalood macnee un, anigu muud baan wada gelaynaa, adigu hadal.
Waa muud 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 maya qolka lama
Waaya, afartan nin kii kun loo buuxiyo ama kun loo diro ayaa waxa weye hadalka jiidaya si toosa.
Soodaa ballan qaaday iyo inaad ka xisaabinaysa.
Walaal Barwaaqada adaa samaysan kare, fadhiiso halkaas. Lacag miyaad haysanin?
Waa xanaaqaysaa markaas.
Moodka gal.
Ku salaamay.
Moodka gal.
Warka xaraabeysa inaad qof fog biyo wada salaamay.
Idhagayso, idhagayso Saynabey, anu mid qaadan maayo. Marka koowaad waan yeelay, labaadkii waan yeelay. Inaad ir maalin walba gaalaa sii dhababacaynaya oo nin baa shan la goostay, nin baa shan la goostay. Anigu xitaa wasiiradii waxaa dan kama lahayn iyo waxaan kala wadwaday iyo waxaan waa kusoo taageero ummado badan oo aan markii hore la xasuusan jirin buuba xasuusta oo taa odayga ooba kula socday. Oo waxaan lahaa wallahi waxbuu isku maaragtay uu samaynayaa saami qaybsi wanaagsan. Ha iska kala sad bursadeenoo dadka qaar ha ku hulganaadeenoo meelihii habboona ha laga urursado yeelkadeeda. Aniga mar walba oday xunoo hoerkiisa u shaqo tegay, hadduu wasiiriyeyo, hadduu balaayo yahay, reer anigu waxba igama gelin. Somaliland baa aniga wax iga galeen.
Naa waxba inagama gelin. Xitaa bundada la furay, xitaa bundada uu furay huu dheydhka, xitaa qaar baanu dadkaan qaar baanu xitaa kaba shaqo gelin. Annaga waxba nagama gelin, wax allaala iyo wax naga galay ma jirto.
Siinay adiga maanta lagu magacaabay reerkiini, ma lacag buu kuu qoraya biila? Maxaa kaa
Annaga wax
Naagtiisuu qoraya, naagtiisuu biilinaya.
Ninka Somaliland bay
Qalbi nuura ku haysatay, qalbi nuura wada, qalbi nuura wirad.
Naagtiisu walaa la biilinaya, waa bastard cake. Adeerkii adduunya meesha la geeyey anaa adeer aniga, laakiin Somaliland qurux badan u hagaajiya, aniga dani igu jirtaa, ma garatay? Somaliland haddii ninka wax ka bedelo, adeer shalay Muuse nacayb kale kumaanaan sarina, talaxumaanu ku nidhi orod iskaga tag, deg adeer deg ku nidhi, talaxumaanu ku nidhi deg adeer deg, dalkii waad qaribtee, deg adeer deg. Isna waxaanu leenahay tawaf adeer, 2 sano wallaahi baan adu joogin haddaad Somaliland wax ka bedelinin. 2 sana sanad hadduu joogo tafaha mooshinada aan ka bal Ilaahay baan idinku dhaariyo, waa kaas ha hagaajin waayo.
Qasama billaahi, sidan maanta uu ku socdo, sidan maanta uu ku socdo, isaguna wuu ku fashilmaya. Sidan uu ku socdo hadduu ku soco oo uu ciidankiisa isagu uu samaystay uu shaqo gelin waayo oo ay hadli waayaan oo qalbiga u qaboojin waayaan maxay tahay dhallinyarada iyo shacab
Waa maxay gaaraa la xada? Waa maxay laba gaari baa la qaaday?
Iyo dadkii soo doortay.
Waa maxay haddana Saddex gaari baa lala baxsada la madaxa madax guul darra maalin walba laba gaari lala
War qalbi nuuray, ma durtaba mucaaradnimaad bilowday adkaatay.
Naamuud gal, anagu doqon ma nihin. Adigu nin baad jeclayd, anigu nin baan jeclay, dalka jeclay Galmudug. Dadka ragga shakhsi jacaylka anigu kama helo, dadka
Waa la isu wada warhayaa.
Kusiisa inaadeen nin ayaabaa jeclaa inaadeen.
Ma idiku dad gooni aa jeclaydeen, anigu dadka goonida aa jecel ma ihi. Dalkan jecelay, wuxuu aabaan jecel, waa mucaaradaya. Horaan idinku sheegay, golaha laftiisa idinka sheegay, berri hadduu cili wax xildhibaan
Nuure miyay qarsatayba? Miyay qarsatay? Mabay qarsan. Qalbi Nuure waxay tiri haddaan maanta siduu aan doonayo uu samayn waayo, qofka ugu horeeya mucaaradaya baan ahay.
Mal iyo bila iga tahay, anu gabaanaa dhalay Muuse ya Muuse Cabdiraxmaan waa lamada haybna ii siman, hawlsha guudna ila mid isugu mid kay mid aha bay hayde. De waxaan ku kala dooranayaa waxqabadun bay noqonayeen. Waxqabadkii kii hore aan ka waayay intaan shalay ku saarnay, haddaan ka waayo kana dee adars horu socaa la leeyahay. Ha ma jirto, anigu dad qof jeclaysiga kama helo.
Waxaad ku samaysaan dadkan shacabkeena inaynu dhiiri gelino weyaan dadkan shacabka ah. Anu imika siyaasi ba iskuma hadlay, wallahi idinkaa siyaasi ka sugaya nafe. Anigu waxaan isleeyahay imika indhaha ii muuqdaa heedhe, waa gebagabadii baad maraysaan walaala. 34-ka sanana shacabkeena ba meesha lagu taagnaa, mid kastaaba heshiis buu soo gelay, waxbuu soo saxeexanayay. Mid kastaba heshiis buu soo gelay.
Haddayna iskaba
Haa, anu laakiin hadda at least waa dhamaadkii masay hadda. Wallahi adinku been baad moodaysaani, because meel walba wayna laga soo galay qabyaaladina si xun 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 oo lafajabaa dhalinyaradii xataa awal.
Qabyaalada waa la beeray 7dii sane Muuse Bixi haystay, wax kale lama samaynayn.
Waa la beeray. Waa la beeray.
Ama hadday xusbi tahay qabyaalad buu beerayay, oo hadday dowladdii tahay qabyaalad bay beeraysay, oo hadduu shacbi yahay qabyaalad beeray. 7dii sane Muuse haystay, sow ubax lama beero, sow ubax lama beero, sow lama beero in adeer beer lama beero.
Anigu waxaan aaminsanahay ilaa aniga Waxaaba inoogu dambeysay dowladda ninkii la odhan jiray Riyaale.
Waxaa la beerayay qabyaalad baa la beerayay 7daas
Runta marka la sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, Riyaale inoogu dambeysay dowladda.
Meel caadi ah. Naariyaaliya Siiraanyo dowlad kama dambeynta, aniga i weydii.
Siiraaye.
Dowladda ayaa ka dambeeyay.
Siiraaye rag badan baa waxaa soo galay heshiisiyo oo tabtan Kulmiya un imika.
Walaalo macaanay, haddana walaal wuxuu berigaa waxaa heshiisay galay ma arage, keliya ta hal bay ku khaldanaayeen inay wada hadalla ogolaashiyaha wada hadalladay ku khaldanaayeen, laakiin dowladdaas dowlad laga cabsado halkaa la iska taagay bay ahayd. Run baynu isku sheegaynaaye.
Anugu haddaba Riyaale ugu dambeysay dowladda Ilaahay.
Wuxuu yidhi ceelkii Gundheere galbeed buu gumays laalaacay mooye gabdha kama sokeeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdaa dowlad ka sokaysay oo aynu aragno urinay may jirin. Dee maxaa beenta la iskugu sheegayaa?
Ducaqabe ilaahay jannadii geega wax ka dambeeya maynaan arag. Cadaabaa laynagu guray intii ka dambeysay. Naar bay sukay kala bedelaysaba. Waxaan anagu macnaa cadaaba wallaahi.
Haddaba waa in loo sii diyaar garoobaa.
Maya, maya, waraf baanu kaga saaraynaa wallaahi inaan aqalka cad lagu jirayn iyo bilaahi iyo tallahi haddii dalka la hagaaji waayo waraf baa lagaga kacaynaya. Waxaas nacab anaga meesha ma macaruusad ma nin gabadh lasoo doonan naanoonay manina waalidana dalka laga shaqeeyo oo wallaahi gaadhiyadaasna maanta Soomaal haddaanan bari oo dhan kicinin gaadhiyaa lala goostay ah. Horta sug, mooshinka ugu badan haddaan bariga iman ninka la yidhaahdo bahalkii isagaan bari maxaan ku dhahdaa ay qadiyey oo baabi'iyey oo kii hore u raacsan oo la arko oo maalin walba inamadii xabadoodii ay cadowga le joojiyo hadlina uu soo wataa, wuu soo wataa imuu odhane wuu soo wataa, wuu arkaa, wuu soo wataaye ayaaba hadda baabuur lala goosta oo kii hore lala goostay oo kii daba lala goostay. Maxay ka shaqeeyaan waxaanu? Maxay waxaanu ka shaqeeyaan?
Inaadeera Iga dabagee, iga dabagee inaadeer, gawaarida yaa la goostaa la yidhi.
Gaabanahayo reer mani baan ahayo, gaadhiyada lala goostayna gar uma hayo. Wax waraan u hayaa ma jirto. Markay bara sii galayeen qaar baa ii sheegayoo waxaan lahaa ciro ilaah uu ku kufaa halkaa. Soo maaha sidaa sheekadaadu?
Mid Somalilandana waxay ku leedahay Xirsi baa saxeexay, Xirsi baa madaxweyne.
Naana wuxuusina ma naqaan, caashana ma naqaan, Cumarna ma naqaan, waxa kala wadaan ma naqaane kii.
Qabyaalad baa la isugu diray walahi, qabyaalad. Maxaa walaal codkaaga ma gogo'ayaa? War garaac shaashadda. Celi. Hantida qaranka guryahoodu waa ka mid hantida qaranka.
Jawaab loo keeni waayo.
Shaashadda garaaca uu gogo'ayaa ee hantida qaranka guryahooda u dhimanaya baabuurta.
War bal shaashada uu igu dhigay.
Cadda wuu maqlaya Cabdiraxmaan, wuu maqlaya, isagaa sidaa u galaya, isagaa hoosta kasoo yani waxa weeye gaari hore nin walba oo ku magacaabo hadda cusub baa loo magacaabo, baabuur la siinaya.
Sax, mid walowba la goosuu leeyahay, mid walba la gooso, sax.
Now baa loo magacaabay.
Wuu ogyahay isagaa.
Xilka wareeji ayuu daba nafta intuu taagay buu yidhi waxaan doonaan samaynaya. Ha kibir isagaa kuwa yaqaan muxuu wareejiyaa? Kuwa arkoba dadba dhibkaasaa markaa jira. Hantidaa guryaha Ceergaabo waa hanti qaran ee ay leeyahay nabad nabad hooyadiini nabad nabad was shicibka shaqaysanaya hadda wax dowlad leeyahay ma jiraan. Waa hoosaaso, waa iska dhibaato wallahi ma garanayo anigu sida wax u soconaya.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Qalbi Nuure iyo Xamdi.
Waar salaamna garan mayno, salaamna garan mayno. Waa waxay Salaamna garan mayno.
Maxaa dhacay?
Waa maxay baabuurtan dhababacaynaysa? Odaygii muxuu soo qofki muxuu soo kordhiyey?
Wala maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya? Kuwaa dee siday aqalka u galeen dee wax liica kala ogyihiin ma jiraan.
Waxa isaga saaran oo halkaas uu iska dhergsan yahay.
Yaar maxaa soo kordhay?
Reer aakhiraad bay wada noqdeen siday aqalka u galeen. Beriga hore bay fiicnaayeen, meelaha fakfaklayn jireen.
Yaar maxaa soo kordhay? May hadda ma soo haa tubiga laba socon.
Joornaalada waad ku arkaysay laba gaadhi oo lagu soo sawirayo, xitaa kii Cabdikariinkii Dhulbahantaa hadda ay shaashada u saaran yihiin dadka waxaa ma aragtid.
Niyo baabuur la dhacay ma jirto, ma jirto, waa waxyaaba been abuur.
Maya, wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu dafiraya, wuu ogyahay, wuu ogyahay, indhuhu iska tiraya.
Walaa waxba lama dhicina, warbaahinta sheegtay.
Hadda ma ku soo sheergalay Cabdikariin iyo ninka sawirkiisii?
Warbaahinta sheegtay u sheego.
Aya saaxiib.
Hadda meel walba way ku jirtaa ee annaga ay dhaqanjaad soo marsane la hadal gabdhaha la hadal.
Daaroodkiiba soo dhaweeyada arkaysaa soo
War mii baad joogtaa? Ma geel baad la joogtaa? Ma geel baad la joogtaa? Telefoon ma haysatid?
Hadda anigu hadda Hargeysa joogaa.
Halkaa telefoonka imika soo hesho.
Walaa Hargeysaa jooga, anigu Hargeysaan joogaaye.
Hargeysa haddaad joogto maxaad ka sheekanaysaa markaa iminka?
Dee horta wixii propaganda iska eenaa muhiima gaadhida haddaad doonayso hadda in la goosto.
Waaliyaa galmudug bagaandhahaaga iyo baastarkaa tahayba wase deg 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 wuu la ogaa, waa ku bixiyey, waa ku bixiyey, waa noocii aan laftarkooda weeyaan.
Inaad Qabyaalad waxbay naga reebi. Qabyaalad waxbay naga reebi.
Waa wada adeerku maxaafid midhan, waa wada adeerku maxaafid dhammaantood, waa adeerku maxaafid, waa adeerkii wase dalka ma adeerkii baale mise awowgiin?
Muwaadin ma jiro.
Waa wada adeerku maxaafid. Waxaasaa laisula imanayaa. Adeer Muuse Biixi maanaan xumaan noomu geysan, wax kale dalku qarribay keliyaan meesha uga yerin. Haye adeerku in adeerku maxaafid run baan kuu sheegaya. Adeerkana hadduu kharibo, wallaahi bilaahi kabaha isagoo bilaa kaba bilaa suudha buu ka cararayaa. Waxay waalidaa noola timaadeen annaga. Hargeysa baabuur laga gelbinayaa, Hargeysu baabuur ka diraya ka gelbinaya. Bal in adeer waxaa naloola yimiday, bal in adeer waxa naloola yimiday. Maalintii hore aanu yaabnay, Ceergaaba laba lagala booday oo haddana lala booday oo haddana lala booday. War maxaa khaldan? War maxaa loo qaban waaya kii hore haddii lala tagay ka dambe loo qaban waaya? Haye lacagtii baa lala cararay, Ceergaabaan ogeyn, aan la sheegin, waa la qarinaya. Saynab, lacagta la qarinayo been kuu sheegi maayo Saynabey, Ceergaaba dakhligeedii oo dhan waa lala goostay. Soo ma ogtiin?
Maxay tuurtay Qalbi Nuuray?
Oo lacag ma ogeyn, ma lacag
Galmudugta in adeerta cunay, adeerku maxaafid iyo wasakha Galmudug.
Ma lacag baa la dhacay berigii dhowey?
Waan ogay Qalbi Nuurey, waan ogay in lacagtii gabadhan lala baxay oo lala qaatay.
Ha, bal inaadan ma waxaan
Wala ninkii dharka caddaa lacag buu la baxsaday.
Waa islaamaya caydii inaad iska wato, way islaamaya iska wata caydiina.
War hana salaamina, naga tag, orod naga tag, hana
Dalka annaga haysta, dalka annaga haysta, dalka annaga haysta walaal.
Cilma doonaysa wadani
Adiga haddaanad ka cararin, haddaad hagaaji wadaadaan haysta ood macasnimaad halkala soo fadhiisatay adoo
Oo saa ugu carara meesha, war saa ugu carara meesha xoog.
Deg baastar iyo baastar kala jira, deg aabaha iyo anaga.
Aladii kugu dhacday nacalaa aabaha qarmuunka.
Waa bahala wada gaajoonaya dalka ku
Ay dhalay. Soo qabso, waa ku falow garaynayaa, soo qabso.
Mintid iska wada ahoo la wada qaatay oo Dalka anaa haysta.
Qalbi Nuuray, waa ku salaameen adeer.
Maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Wallaahi inaad haysanayn.
Qalbi Nuuray.
Muuse ninka adugma jirina, wallaahi cagacadaan baad kaga cararaysaa haddaad hagaajin weydo. Cagacadaan, xataa cagacadaan baad tagtay surwaalaan adoo siibadiina sheegay furan baad ka yaacaysa.
Xoog baa ku haystaa, waa kii baryay 35-ka sano.
Duliga kala jira.
Anaa haysta.
Ya.
Salaam.
Waan kaa qaadaa.
Maxaa dhacay? Iga daba gee maanta waa ka dhacsanaya. Maxaa lala fakaday baabuur ba?
Dee maxaa kaa galay baabuurkii furaan ku leeyahay?
Waxaa lagaa daba geynayaa walaal, sheeka la waday, waad dhegeysan doontaa.
Hore anigu duriyadda ka tirsanaa Qalbi Nuuray.
Waan ku laandheeraynayaa anaa haysta waddanka.
Maxaad ka tirsantaa?
Wiil habar jeclaan ahayd de, wiil habar jeclaan ahayd de Qalbi Nuuray.
Habar jeclo hooyada, habar jeclo hooyadaa wastay baan ku yidhi.
Maxaa dhacay?
Deg nagii baa dame kuwii caadigaa baanu afgaran weynay ee luqadda caadiga ku hadlaya, ma dabeeraanu afgaranayna? Kuwii caadiga ah baanu inaad afgaran weyne sida caadiga u hadlaya, ma waxaanan afgaranayn baanu la hadli karnaa? Ha, wixii sida dadka caadiga u hadlaya waa naga fahmi leh.
السلام عليكم.
Qalbi Nuura, maxaa dhacay?
Naa maxaa dhacay?
Dalku nala leeyahay buu ku
Zaynabay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yaa kugu soo kala qabtay?
Naa cidna iguma soo kala qabanine, miyaad ogeyn dalkii intii hadhayna baabuurtii intii hadhay lala baxsaday? Warba miyaad haynin?
Yaa la baxsaday?
Dee inamadii adeerkaa dee uu yiri la baxbaxsaday, ilaa adeerkaa ku yiri baabuurta la baxsadee.
Mayaa la baxsaday?
Hargeysa ka dhaqaajiya baabuurtii oo lala baxsaday, miyaad warba haysaa?
Ma nimankii
Warsangeli, Warsangeli baa la baxsaday.
nimankii Faqashti baa la baxsatay. Maca sax bay ku tahay, sax.
Haye.
Sax bay ku tahay. Soo isagu noomuu soo ururin, soo isagu xilalumuu dhiibayn, soo isagu diblomaasi baan ahay intuu yidhi, soo muu urursan. Sax bay ku tahay. Ilaa la dhangadeeyo maba diiraanba dadkani.
Dowladdu waa cusub tahay, daaya daaya.
Sax.
Dowladda ha loo dhigo.
War muudka gawayada iyo dowladda waa wase baastar iyo baastar kale jir Galmudug. Dowladna ma naqaanee Galmudug.
Yaa yidhi faqash noo soo ururi?
Galmudug.
Yaa yidhi faqash xilal noogu dhiib? Yaa yidhi yaa yidhi faqash xilal noogu dhiiba noo soo ururi?
Jilicsan yahay,
Naaheedhe, waxaan ku weydiiyey Susan, waxay tahay waalidan walaalo. Deg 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 deg, dameer iyo dameer ku dhalay, deg deg, qolkayga ma joogi sida dameer iyo dameer ku dhalay, deg xaggaa hoose kasoo niik.
Oo meeshay sii dhaafayeen miyaanay kaantarooro joogin? Muxuu yidhi? Dadkaygii baan u tagayaa soo sasabayaa buu ku baxa.
Naya Susan.
May may may, waxaa lagu yidhi wuxuu u maxaa la oran jiray, wuxuu u xukumay miyaa la oran jiray, wuxuu u doortay gudoomiye cusub oo kale. Dabeedna wuxuu yidhi labada baabuur ku wareeji. Maxay tahay markaad wareejinaysid xilka ku wareejinaysid Labada baabuurna ku wareeji. Okay buu yidhi. Intuu kasoo gaariga uu ka kaxaystay meeshaa ka kaxaystay, intuu Hargeysa marka hore la tegay, soo bixidii uu soo baxayna xabad usii taalay magaalada gudaheeda oo la sheegay. Kolley anigu waxay lahaayeen waa tignico oo nimanka ciidanka ilaalin jiray, isaga nin waliba dee ciidan buu leeyahay, ayaa watay. Markaas saasay ku baxeen, way sawirayeen labada gaariba, gaari cad iyo gaari tignika.
Xaggay ka baxeen, Ceergaabo?
No, waxay ka baxeen.
Ninkan ku caaya muxuu ahaa ninkan? Dadka aad meesha kusoo urursatid iska ilaali, block iska. Hadda ninkii weeye, waa dadkii berigii hore ku ahaa bermelka ayaa ku caayaya.
Ah ah run.
Dhacaladaa ka dhacdo.
Hadda waa kii imikadan, waa kii imikadan tuurtay weeyaan, waa kii ay tuurtay
Ceergaaba meeshay ka baxsadeen.
Muxaafide miyaa la wareysta?
weeyaan.
Waa midka midka dhalana, waa wada adeerku muxaafide.
Waa kii imika tuurtay weeyaan.
Walaal, waxa weeye labada gaadhi waa laku wareeji baa la yidhi, wuu la baxsaday, dee waxba ma jiraan. Markaa kan cusubina laba gaadhi doonaya.
Dhegeyso. Susanay, Susanay, dhegeyso Susanay. Waxaa jirtay odaygii iisoo qaba loodhan jiray, Allah u naxariistee, Sooraan. Sooraan iyo Jawaan baa waxay yidhahdeen, "Walawal maxaynu dooranaa? Walaal, maxay tahay waalidan?" Ilaa maalintii waalidan iyo baabuur intuu joogay waa markii saddex labaad may, waa markii labaad baa isaga lagala goostay. Ka horaa ka badnaaye, ka hore faraba kumuu jirin, ka hore mid fara ku jiray ma hayne. Naamase waa saddex dee.
Eeg, ka hore markii dagaalku dhacay, dagaalku markuu dhacay intaas lagamaba hadli karaba.
Naintu waa saddex jeer baa laga goostay.
Kaa hore wix markii dagaalku dhacay, tignika hadday ahayd, ciidan hadday ahayd, gaari cad hadday ahayd, gaari xaraga hadday ahayd.
Anigu waxaan la yaabanahay odaygan, waxaan la yaabanahay niman macal salaadiinteedii ay isku afkarteen dagaal.
Tuug tahay salaadiintoodii baa tuuga oo tuugti waa Salaadiintii baa tuuga.
Walaali dhegeyso hal mar.
Oo waxaa tuuga maxay tahay?
Hayar waan hadlayaa, ayay dhegeyso.
Maxay waxay odhan jireen? Maxay ahayd? Muxuu ahaayey?
Ma dhamayso.
Akh.
Walaal, hal maraan hadlay, Dhegeyso.
Ku soco.
Niman walaala macal salaadiintoodii, macal waxoodii, macal wixii wada xukumayay oo dhani ay dagaal isku afgarteen oo la inoo soo hub urursanayo, la inoo soo dad urursanayo, la inoo soo tababaranayo, oo la yidhi Ceergaabo dagaal baanu ku qaadaynaa, inuu maanta intuu xilal inoogu dhiibay yidhaahdo baabuur ha lagu wareejiyo, xitaa xilkaba inuu loo ku xidhu yidhaahdo markay nabadgelyo u yimaadaan ay Somaliland baanu u baahannahay yidhahdo, Allahana gaadhsiiyo intuu yidhaahdo.
Ku soco, Susane. Lacagtaa loo geynayaa reerka waa la bakti afuufayaa, waa la bakti afuufaya, lacagtaa loo geynaya.
Waxaasina meel bay u yaallaan, soomay ahayn.
Aad kaa jeclayso in siday u noolaan lahaayeen waa in loo geeyaa nolol degdega. Meesha maad fahmin, nolol degdegaa la gaadhsiinaya. Waxaa la yidhi dhar akhrinta birta loo soo sido baktiyaa ha ay si ay u noolaadaan degdeg. Xilka 18 xiloo degdegaa loo magacaabay. Waxaa la yidhi baabuurta lasii baxsada. Waxaa la yidhi lacagta baabuur baa loogu sii raseeyey. Ha waa maxay waalidan, walaal Suusanay?
Marka raggayga jiinta joogaa, rag inamadayda aan mushaharna qaadanin ee jiida taagan ee dalkooda ay hooyo awoowayaashood ay ku dhalan dufaacanaya ayuu cadowga u siinaya lacag iyo baabuur miya iyo hub.
Dee maya, eeg walaal, in gaadhiyadaas lala goosanaya maalin walba soo baabuurta inamadeena lagu leynaya maaha, beriya laga soo horjeedinayo. Ilaaba ku dhaar isu saray suu saray gabadh gabadh sabaa.
Aynu u daadana odayga, aynu u daadana odayga, aynu ugu tagna madaxtooyada. Nayaahe.
Baabuur dambe haddii lala goosto lugta intaan soo qabano ayaa kasoo jiidaynaa.
Odayga madaxtooyada aynu ugu tagna, aynu iska celino.
Waxaa socon maayaan dee dalka
Aynu iska celino, walaal.
Anigu waa yaabanahay. Eeg walaal, waxaa la yihahdaa maridage allaha dago.
Na waxaynu iska celino.
Mar walaal, waxaa la yidhi maridage allaha dago, mar labaad dage, laakiin aanan istagay naamo mar walba daganaa la arkay, mar walba dagane. Reerkan wada dagan muxuu yahay? Ku horiyo ku dambe qoonkan Isaaq dadka bay siiyaan, bal ma samaroonta iyo wuxu dhiibaan oon iskagaba tagaan. Waxaan Isaaq lagu sheegay kudaafada oo meesha iskaga tagaan. Wallahi Daahir Riyaal may hadda na Daahir Riyaal ha noogu wareejiyo inaadan waxaan waaba ka shakeeyey, waxaan daganaya ilmo daganaha meesha
Oo Daahir Yaala sawkii casharka usoo wada dhigay. Daahir Yaala sawkii casharka usoo wada dhigay, soo wada xoreeyey.
Hadda beri horan tegi lahaa haddaan soo aadi lahaa.
Yoocada ninka keenay waa iyo soo Daahir Yaalaba.
Waa Daahir Riyaale Kaahin, Daahir Riyaale Kaahin way. Ilaahay kharaf sharafa siiye, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee. Ha waa kuwan anaga ilmo daganay noqdeen, kuwa yagi ilmo dagane, reer dagane ila idin deg.
Aleelay magac baad u heshay, aleelay magac baad u heshay. Waa ilmo dagane, waa dad jilicsan, waa rag jilicsan, waa Isaaqii ma maqli jirtay?
Ilmo dagane.
Isaaqu wuxuu leeyahay waa naag dhashay oo kale, waa naag umusho dabadna ilowday, waa tabnigii lagu sheekeyn jiray, waa macnigii Isaaqan reerka la yidhaha waa reer idaaroodkiina ishooda intay arkeen buu kii walba ku odhanaya, waar dee waan soo eegay, waan ka adkaaday, tanna waan ka qaadaya, cerigaa baan ka qaadaya, dhulkaygii baan soo ceshanay, because waxay arkeen inaanay naf lahayn, oday jilicsan oo baastara oo maxay waxa inay Somaliland dayac tahay oo dayacan tahay Oo la iska soo gelayo oo la kaxaysanayo oo la durduuranayo.
Ilowday, haa. Macnigii. Isha afarta laga geliyey. Isha afarta laga geliyey.
Dadkani wax kalaa jira, wax kale oo aynaan inagu fahmin baa jira. Arrintan waa arrin dheer.
Nabsigii Muuse Haya, iga aamusa. Naa iga aamusa, nabsigii Muuse igu dhacay. Alla, maxaa halkaa ka qayliyay?
Oo masaxa naf lahaa, masaxa naf lahaa, anaga am nafsi lahaa.
Naa iga tag, isagaa la ii qaatay.
Muxuu tari jiray?
Naa isagaa la ii qaatay, iga tag.
Muxuu taray?
Naa waa ismadhaantiya dhasheed, waa ismadhaantiya dhasheed. Wax rajale maaha, wuxuu wax rajale maaha, waa ismadhaantiya dhasheed. 70 gungume inoo kala dambeeyey, 70 gungume. Haa wallaahi, waa ilmo dagane, waa ilmo dagane. Dameerahan nalagu soo xaadiray waa ilmo dagane. Nagadaa wax, nagadaa wax, isma dhaamaan, rajo ma lehe. Waana heshiis bay ku yihiin, wax badan bay heshiis ku yihiinoo in dalka la iibiyo la wareejiyo heshiis ku yihiin. Maxaad ka hadlaysaa Suusanay? Waxaan waa niyad jebin shacabka qalbi habeen iyo maalin halkaasaad ka halgamaysaa leedahay oo dalka hala ilaaliyo, kan hala ilaaliyo. Suusanay, waa kuwan iyaguna saasay u dhiibsiibayaan dalka, saasay u dhiibsiibayaan. Laba gaari la gooso, saddex la gooso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, haddaanan soo qarxin baabuurta Ceergaaba dadkii ka dambeeyey, haddaanan soo qarxin, wallaahi waan hayaa oo waan soo ogaaday oo waan soo baadhay, waan soo helay. Carkuwan maanta kasoo jawaabi waayeen. Ballan baan ugu qaaday, waan rag saraakiil aga dhigtaa, waa inaan halka soo dhigtaa, soo dhigaa oo aabbayaa laysku wasaa oo ka dambeeyey waan codadkoodii hayo. Allaa hooyadin ku yaaliyo isaaqii huurada lahaa ee flayiinta ahabe ee iyadu dhash. Waxaan waay wax najaasa.
Anigu meeshay ma xaggay mareen, xaggay mareen baan anigu la yaabanahay.
Laba gaar la kaxays, saddex kalaa lala carara.
Ilaan xuduudahoo Xuduudahoo dhan ilaan raggeennii baa joogee.
Dhulbahantaas dadka waa ka ilaalina gebigiisa. Haddii dalka la siiyo leeyahay qaato oo annaguna addoon baanu inaan digadaan idin xaadhayna, haddii lagu yidhaahdo, hadday ku yidhahdaan maaragtay, wallaahi baanay Puntlandna afkaa saarteen ee maxaan ku dhahay Soomaalina afkaa saarteen, way ka hiri lahaayeen. Ee waxaan hunguriga qaatay dalkeeda dadka ceshanaya.
Ilaahay Nafta iyo dhiigay gashaan ku dhaartee, maanta haddii nin Dhulbahantaa ama Dhulbahantaa looga dhigo, maxay tahay, ama Gadabiirs, labadaa nin haddii maanta madaxweynaha halka ay fadhiyaan loo fadhisay, saaqan xawayaanka ah madheerta aheen wax alla waxyihiin aanay jirin.
Naa Dhulbahantaha igu soo qaadina idinkuna iska
Yeelkadooda haddana wallaahi way ka hiri lahaa inaan cadowina taabteen.
Bursigaa la ii qaatay. Naa iga aama, ha igu soo qaadin magacaas. Khasay caleyk. Nimankii ilaa Siyaad Barre aniga i gumaadayeen.
Eeg walaale maya, eeg walaale maya,
Wiil iyo abtiga anagoo ah Siyaad, ciidankii Siyaad Barre safarta igu fiiqfiiqayay.
Waa cadowgeyna, waynu ognahay, laakiin sawtan dee maxaad haysataa? Waa adiga maxaad haysataa? Waxaan afarta gaari marba lala dhababcaynaya kula lala dhaafayaad haysataa, madad baad haysataa, dadkaad haysataa wax ku jooga soo inaga dhexda ka jabnay. Waxay waalidanu.
Waa inaan canshuurta la bixin.
Ama Sixirkii baa ina karay hadde shalay toole islaam baa sixir keentay.
Canshuurta ha dhiibina Shicibka dhaha. Shicibku canshuurta ha dhiibina dhaha.
Na islaan Cidiya dhaadheer baa shalay sixir, na islaan cidiya dhaadheer baa shalay sixir keentay oo Ceergaaba lagu qabtay oo magaaladoo dhan tusbax iyo caana ku wada daadisay. Ma sixirkii baa ina karay marka?
Dee makiibaa soo gaadhay muddo halkaa in loogu keenay, waan yaabanaya. Sawti lalaa meesha sawti lalaa meesha quraan baa lagu akriyo.
Oo oog baan ku socdaabay igu Riyo jidkaa lagu qabtay.
Dee hay, sawti lalaa quraan baa lagu akriyo, habartiina waa la xidhaa. Maxaa khaldan?
Way xidhan tahay habartii iyo habartii.
Habartu way xidhan tahay.
Laba habrood baa xidhane. Maxay hayday talabaad haddii Somaliland baynu nahay, shacab baynu nahay, haddaynu shacabkeenu israaci lahayn oo meel looga soo wada jeesan lahaa, waxba may ahaateen.
Habartii habar kale.
Waxay ku leeyihiin kii horeba soo kii sidaa ahaa, kii horeba soo kii sidaa ahaa. Ma waxaynu ku jiraynaa inaku haddaynu shacabka nahay kii horeba caynkaasoo habaynu ku jiraynaa? Noloshan fakinkahi waa maxay?
Walaalo.
Oo maalin walba lagugu soo qoslaya, lagugu weersanaya, kaakahdaa lagu soo qoraya.
Waxaan waa isla ogyihiin Waa isla ogyihiin. Maxaa aniga Dhulbaanta afar nin oo qaaqaawan gaadhisa igala baxsan karaa iyo Warsangeli oo qaaqaawan? Afartan nin ee qaaqaawanu sidee bay gaadhi igala baxsan karaan maalin walba? Say iga caqli badin karaan ummadan qaaqaawan ee halka taagan, reer qalas, reer qaawan qalas, sidee bay iga caqli badiyeen maalin walba gaadhi igala baxsadaan?
Qalbi Dhure waxay kaala baxsanayaan marka eeg nimanka Daarood ee maxay tahay ogaade bahalka ogaadeenka iminka faranta halkaa inoo fadhiya iyo ninka Dhulbahantee halka inoo fadhiya, Majeerteen iyo Dhulbahantee Warsangeli, mid kastaba ha noqdee, raggoodii baa fasaxo, xiniyahoodii baa laga fuqay oo waxaa la yidhi wax Allah waxaad aragtana cagtiyo calaacasha mariya. Kuweenana waxaa la yidhi car dhaqaaqa, ha taabanina.
No, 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 lama odhan, lama hadalkaas waan kaa diiday, waan kaa diiday hadalkaas.
Somaliland bayna leeyihiin. Waa maxaad u diiday?
Ciidanka qaranka oo dhani fasax buu u yahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacdo. Ciidamada madaniga
May, faham waxay kuu sheegtay hadalka faham.
No.
Hadalka faham ay kuu sheegtay magaceeda.
Waxaynu isma fahmaynaba de may.
Hadalka si kale kula hadasho.
Haddii nimankeen raggeenna, haddii shacabka haddii la fasaxo oo dadkeenna xorriyadda loo.
Xiniyaha looga foqo la sii daayo. Wallaahi baan ku dhaartay inaan cidi dhaafteen oo habari habari u gudubteen oo maxay tahay kaadida oo nimankeenna ciidanka haystaa, ciidamada ayagu la joogaan sida ragga kale, sida ciidamada kale intay fasaxan yidhahaan waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaanba idinka weeye, haddaad gaadhi aragtaan iyo haddaad aragtaan oo ragga la fasaxo, naa ciidan aan la fasaxin.
Shalayna ma soo hadlay miyaad Susan Dhegeysan?
Naa ciidamada waa la fasaxaa.
Shalay miyaad dhegeysan?
Ciidamada waa la fasaxaa.
Susan Nimadii soo hadlay, Susan, shalay nimadii soo hadlay miyaad dhegeysan? Yidhi annaga dadkanu na dhex mari maayaan, xaggaan ciidamada maxaa noo sii dhaafmaya, xaggana saad noo soo dhifame, gaari dambe halkaa maraa ma jiraan. Media ka hadlay ma soo dhegeysanin? Ee Muse Ismaaciil iyo halka ka hadlayay ma
Waan arkay ciidamada madaniga ahaayeen, waxay yidhahdeen baabuur dambe oo annaga dhinaca nooga yimaada Boosaasiyo dhulka wixii yaal wixii saarana waanu dhacaynaa, gaarigana waanu dhacaynaa.
Dee maxaa fasaxa? Yaa u ogolaaday?
Yayna noo iman.
Yaa nimanka ka dagaalamayeen? Yay ka dagaalamayeen nimanka oo lahaayeen?
Ka dagaalamaya marka waxaad leedahay maya maya ma waa la fasaxiyay, ka dagaalamaya marka waxay og yihiin weeye.
Ka dagaalamayeen Susanay.
Waa waxay
Waa la hayaa walaal, xiniyaha la hayaa walaal.
Walaal, ciidanku horta ciidankeenu ahaa, ciidanku inamada hadlaymadeenay ahaayeen.
Aade.
Kumaanaan odhan waa
Waxa markay islaantii markay sixirkii keentay kadib ayay yidhahdeen gaari anaga noo soo gudbi karaa ma jiro, ciidamadu G36 bay ahaayeen.
No, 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 ma dhegaysan, ma dhegaysan ba. Way ka horeysay, saaxiib.
Way ka horreysay walaal Susan.
Ay ka horeysay.
Susan way ka horreysay.
Midda kale Midda kale, nimankii inamadii markay saa u jawaabeen.
Walaal, soo naga xalay Hoodanish. Hoodanish baan ku wada hadlaynay Ceergaabo dhex joogta xalaye.
May, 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 may.
Walaal,
Annagaa daawanayne.
Hoodanish baa ii sheegtay.
Annaka dhegaysa, dhegaysa haddaba. Waanay ka horreysay arrintani, habrahan leefal way ka horreysay.
Malaa waa
Daaroodkiina waa ka hadlay, waa ka wayidhi had sida inamadaa yaryar Isaaq u hadleen ee ay yidhaaheen waanu dhacaynaa. Kolliba haddii cadow idin dhacaya, nimanka ay magacaabeena baabuurta leh ee Ceerigaabo tagow, annagaa idin dhacayna yidhaaheen, annaga ayaa idin dhacayna haddii u gudbaan oo la jawaabay. Marka inamada yaryar
Ha u sameeyeen. Ma sameeyeen daadhaceena wala waa fariidiina. Markay
Haynaga xidhaan.
Shaqadiina qabsadaan leenahay inamadaa, shaqadiina qabsadaan leenahay. Waxa ay shaan baafka gashada, midaa dishaan, midaa dhacdaan, midaa xidhaan, intaa ka dhiga. Okay. Waxaan ku
Walaalay, midbaa bariga jooga Habar Jecliyo Habar Yoonis ficil loo tilmaami maayo, cidna amar kama qaataan.
May, waa sidaa.
Wixii soo marana way liqayaan.
Qalbi Nuuray, berigii la sameeyey SSB da la sameeyey, maalintii u horeysay gaadhigii Warsangeli ay dhaceen, soo ma garanaysa? Isla iyo markiiba iyadaan candhuufa la tufin loo magdhabay ee gaadhigii kac markii inamada yara markiiba waa kuwii qorigii gaadhiga gooyo qoriga saaray. Isla iyo daqiiqadihiiba halkii habarihii raaciyey ee maxay tahay baxayay ee Ceergaabihii halkaa u baxayay, habrihii fadhiyey kadinka fadhiyey ee doonaya inay gaadhiga raacaan.
Laba gaari oo kale hadda, laba gaari oo dambe xadi maysa, aniga iisoo qorin waxba leeyahay Daarood. Laba dambaad hadda ma hayaadeen wallahi dadka shacabkaa ku dooxayeen.
Gaari kalea loogu bedelay. Eeg hadda Raggeena, eeg hadda, eeg hadda, Qalbi Nuuraay, inamada yara markay isla iyo markiiba gaarigii goosteen ee qori saareen baa markiiba kuweenina waxay ugu bedeleen bahal gaariya oo gaarigii ka boroosan oo nayo kaada oo kii ka weyn ayaa loogu bedelo, habrihii iyo canadiiqdii meesha fadhiday la saara.
Oo la siiyey bilaash loo siiyey, bilaash loo siiyey.
Gacanta laga Bilaash loo siiyey.
Haa dee reerku waa falan yahay, anigay weydiiyey, reerku reer caadiya ma aha. Hab weligood baa kala dambeeya. Nimankan madaxda aho waa niman berisakay wadaan. Ha dhegaysaninse inabay meesha filim maa ku jira waa weyn oo meesha laga keenay. Anigu waxaan yaabanaha, waxaynu nidhi waxaan degannahay jiid kasta inagaa degan, gaariyaalaa nalala dhaaf. War xitaa kuwa meeshaa jooga baabuurta lala dhaafaya inay halka hakad ugu sameeyo kuwa joojiyaan weeyaan. Ma garat? Waatan igu soo noqotay hadda, war soo heshaan u malaynayaa. Waatan soo noqotay. War ma soo hesho, adigan soo laabtay.
Marqaalal biyo telefon baa isoo galay in adeere, maxaa dhacay? Gaarigii yaa la baxsadaa layiri. Way ku dacaaway adeertay yaa.
Kuwii berigii hore la baxsan jiraa la baxsaday.
Ma harti baa intuu soo duulay soo duulay oo waxaan ku yidhi soo dhaafay Jiidali oo soo dhaafay Masagar oo soo dhaafay dhul reer Sheekh Isxaaq leeyahay buu ceegaa intuu yimi gaari kala dhex booday. Wallaahi bilaahi waa khatar.
May, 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 maad fahminba wixii. Walaal, niman ninkii Ceerigaabo loo magacaabay ee Warsangeli yaa kii hore xilka laga qaaday baa la orod usii gaadhiyada usii ku wareeji ninka u tag baabuurta iyo dehantidaa ku wareeji baa lagu yiri. Ma fahanti?
Gaba quraxay maaha Ceergaba, waa Baran weyn.
Ceerigaabo maa Baran baan wadaa, waan halmaa Baran, Baran.
Ah.
Dee waa ka dhinacbaba kala dhaaf, adduunka dabadiisu kala soo jeestay, wuxuu idinku soo fadhiisa hooyada iyo ku wareeji.
Gaariga halkee laga kaxeeyey in adeer? Gaarigu halkee laga kaxeeyey?
Hargeysa dhexdeeda laga kaxeeyey, laba weeyaan gaari.
Dee gaariga Hargeysa ka baxay halkuu maray in adeer?
Nin Warsageliyaa waday.
Miyuu duulay? Hargeysuu ka baxaad leedahay, miyuu duulay? Hargeysa hadduu ka baxay.
Maya, sidaas maaha. Waxa weeyaan ninkii barasaabka ahaa, barasaab miyaa la yidhaha, waxa guddoomiyaha barameed waa tii maalintii watay ninka kale xilka loo magacaabay. Dabeedna ninkii baran joogay waa loo yeedhay Hargeysa, shaardaraad loogu yeedhay, kaale baa la yidhi. Markii ninkan kale xilka loo magacaabay waa la wada hadalsiiyey, labadii nin waa la isbaray. Waxaa la yidhi ninkani markuu ku yimaado baabuurta ku wareeji, xilka maalintaada wareejinaysa baabuurta ku wareeji. Haye buu yidhi, hararaf buu soo yidhi oo gaadhigu baran kala yimi ee isagu uu lahaa ee dowladdu lahayd ayuu baran ku qabta. Baran markuu tegeyna ciidankiisii meesha u joogay oo Warsangeliya oo Daarooda oo meesha la joogay oo isaga ilaalin jiray oo uu watay ayuu kasii kaxaystay gaarigii tiknika ahaa iyo ciidankiisii iyo gaarigu isaga watay, labadii gaari iyo ciidankiisiiba halkiiba ku tegeen. Ma fahantay hadda sheekada?
Weli ma fahmin, weli ma fahmin. Anigu waxaan weli Dhici lahaa baran goorma wax loo magacaabay, in adeer?
Waxba ma fahamtay. Naasoo tanaga ba'anay maaha inantu say tahay.
In adeer, goorma baran loo magacaabay?
Dee waxaa loo soo guddoomiyeyaashii gobolladoo dhan lama wada, lixda gobol ee Somalilandba, macalaascaanood
Hala magacaabee, siduu gaariga ula tegay halkaa? Ilaan baran maanta gacanteena kuma jirta. I dhegaysta walaalo, rag waxaa jira la magacaabay oo Dhulbahanta ah oo Qorlugud xataa loo magacaabay baa jira, laakiin baran maanta gacanteena kuma jirto. Siday ku dhacday inta gaari lagu wareejiyo dad inay baran la aadaan? War in adeer, qalbiga ayaa lagu ciyaaray, in adeer waana lagu ciyaarayaa, inaga daaya wax.
Ka Okay, dhegeysa hadda qurxe, kalaascaanoodna
Jiriba waayo jiidali ciidankeenii waxaa jooga magada madaniga ah.
Maya, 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 iyada waxaa kale see loogu kalaascaanood loo magacaabay, ka waran isaga?
Waa loo magacaabay, imaad fahmin. Qorlugud Dhulbahantaa loo magacaabaa layidhi. Xil waa la magacaabi karaa, dhib ma jirto. In adeer yaro sugsuusuyey, dhib ma jirto, laakiin magaalo aanay gacanta kuugu jirin siduu nin intuu gawaari kaxaysto uu ula tegi karaa? Taasaa walaala wax macquul ahayn. Ragga waa la magacaabi karaa, Hargeysa ka shaqeyn karaan iyagoo magaca u taagan oo barasaabkii Ceerigaabo ama barasaabkii baran ah.
Oo maxay ugu jiri No, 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 badhan dagaalkama joogo.
Ayuu adeer joogi karaa.
No, badhan Dhulbahanta ma joogo. Naa dhegeysada walaalo, badhan Dhulbahanta ma joogo. Somaliland baa ka talin jirtay.
Morrisow soo qabta Morrisow.
In adeer, Somaliland kama taliso. Long time baa ugu dambeysay Somaliland baran, in adeer, waa ku sidee?
Ee u sheeg anaga baran long time waa maxay? De baabuurtii halkaasaa laga kaxaystaa leeyahay, maxay ama ummadda dhan baa sheegaysay.
Oo walaala Nahade gudoomiyaha u jooga waxay ku leedahay kama taliso. So kuwa niman waraataag lacagta ku qaatay oo ka shaqeeya.
In adeer, i dhegeyso, qalbi nuuraa, imaad fahmin. In adeer way jiraan, in adeer i dhegeyso, adiga weli imaad fahmin. Rag way jiraan la magacaabay oo gobolada u taagan oo jooga, way jiraan, taa ma diidan in adeer, laakiin waxaan diidanahay iminka Laascaanood rag ka soo jeeda iminka inoo fadhiya soomaha kuraasida. Maanta hadduu kugu yidhaahdo, maxay ahayd ninka la dhihi jiray magaciisu muxuu ahaa, kuwii Dhulbahatay magacyadoodu aniga ilaawe, hadday yidhaahdaan gawaari baanu qaadanaynaayo tignika nugu daro, aanu baxno Laascaanood baanu aadaynaayo, reerkii baan la soo shiraynaa, ma la yeelayaa in adeer? Su-aashaasi waa su-aal aan i weydiiyey, taasoo kale hadda i leedihiin.
Yes, way dhici kartaa, waa dhici kartaa, waxay u dhici kartaa. Odayga waa ka nabad iyo balaayo ka hor carartay, goglaha nabadeed uu goglanayo, ma fahanti? Waa ka nimankii baashiraya xilalka u magacaabaya.
Qalbi nuuray Ilantani si kale, ilantani waxaad moodaa inay meel inay si kale eg. Waxay ogoshahay Laascaanoodana gacanta ku haynin in guddoomiye loo magacaabana waa ogoshahay. Badhan oo aan dhibaataba ka dhicino Somaliland isku layna waxay ku leedahay siduu u tegi, soo muu joogi jirin awalba?
Ma aha in adeer iskuma dhihin, sidaa uma jeedo. Yacni waa loo magacaabi karaa meel walba, laakiin meel aanad gacanta ku hayn. Baran waxaynu ognahnay in adeer xilligii taariikhda ugu dambeysay horta Somaliland og tahay. Hadda ma aha dagaalkii Laascaanood, ma aha before inaga reer baran beri hore inaga tageen.
Waa la ogyahay walaal, waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay.
Haa, marka waxaan diidanahay Nin waad u magacaabi kartaa, dadka kalena aynu siino.
Waxaasoo dhan waa la ogyahay.
Nin waad u magacaabi kartaa, wuu joogi karaa, laakiin nin baan gawaari u dhiibayaayo halkaasuu la marayaayo halkaasuu gelayaa.
Iga taga daba baabuurtii Somaliland
Sheeko weliba dadkii oo aanad ka haynin inaadeer, weliba Warsageli waxaynu ognahnay shir baa usoo socday, u fariisanayaan, dagaal iyo nabad mid ay ku dhawaaqi doonaan.
Haddaba baabuurtii reer Somaliland halkaa joogtay, baabuurtii reer Somaliland ku magacoonada halkaa joogtay, laba ninkaas meesha uu sii dhiibay odaygu, laba lala goostay iyo hubkoodii oo halkaas isku soo sawiraya baa layidhi, oo sawiradiis lagaga soo qaadqaadaya.
Xaalkoodaynu ognahay.
Maxaad ka qabtaa? Mida kale waxaan su-aalan ku weydiiyo, shalay iyadoo dagaal dhacay Ceerigaabo.
Inaadeer, wallaahi Daaroodku waa fariido. Anigu Daarood ka mid baan ku jeclahay, ma ogtahay?
Nimanka Daaroodka la yidhahdo waa very intelligent weyn. Dadkan waa dad maskaxdii 30kii sano ee qaxoontiga qurbaha ku ahaayeen bay inaadeer wax soo barteen. Inagana waxa ina la baray qori ha qaadanina, qabiil ha baranina, maxayd buugga qaata ina la baray un oo local in yaroo local u reer Somaliland la baray. Laakiin dadkan inaadeer dabadahay soo aadeen, siyaasaday soo barteen, dib intay usoo laabteen bay maanta Soomaaliya waxay ka qasayaan aad arkaysaa. In adeer dadkani waxa weeye waxay isleeyihiin waagii ay lahaayeen dib baanu Soomaaliya u qabsan doonaa, waa runtood. Waxa weeye maskaxday ka dhisan yihiin. Marka in adeer waxa weeye maanta inta adiga lagu difeedgareeyey oo halkaa lagu dhigay oo maalin walba lagu dhahayo bal arag. Hadda qol baan mar dhaweyd soo agmarayay intii markii horaanaan iiman, wuxuu ku leeyahay ninka Habar Jeclo ee Qorlugud ka dagaalamaya maxaa keenaya bariga Sanaag ayuu ku leeyahay. Bal arag caqli xumadiisa, yacni difaan aan rule asagoo iswataa oo huwan iyo balaayo wata ayuu wuxuu ku hadlaya aad la yaabaysaa. Ay ku kora markaas.
Wixii laga arkaa lagugula dhaqay.
Waxay tiri waxbay soo barteen oo ma tuuganimaday soo barteen talo waxay maskaxda ka dhisan yihiin, waxbay soo barteen.
Waxay soo barteen maafiyada runtaa, wallaahi tuuganimaday soo barteen, maafiyada tuuganimada iskuulaha looga soo baxaa moogtahay Inaadeer hadal qaaliyay.
Khasiisnimay soo barteen intay maqnaayeen. Khasiisnimay soo barteen, waxna may baranine. Waxna may barine, khasiisnimay soo barteen.
Waxay soo barteen dhegeyso suusiyey Kelmadda unbaa ku dhahayaa, waxay soo barteen sida barabagandada loo sameeyo, beenta loo abuuro, dadka loo dhexgalo. Dadkani waxay soo barteen taabay soo barteen, cilmi kale soomay barana, waxay soo barteen.
Wuxuu leeyahay jananka, wuxuu leeyahay jananka, maxaan ku dhahdaa, ciidamada lasoo ayaa lasoo dhigaya wakiina maagayo. Waar bal soo noqo. Waxaan horta isaguna waa mid adeerku maxaafid oo dhan baa nacay walaahi, balog baan wasiinaya wax kastoo adeerku maxaafid aniga horteeda ma iman karo. Somaliland baa inoo dhaxaysa adeer. Nin baan anagu jacayl ku wadan. Ninkii Somaliland hagaaji waayaa gurigii hooyadu buu aadayaa. Meesha layskula dhuuqi maayo been iyo balaayo tuuganimo. Ha waxaan waa laysla ogyahaa. Somaliland kii hore iyo ka dambe way isla ogyihiin in la baabi'iyo oo jar laga tuuro, way isla wada ogtihiin. Haddii kale haddaanay arrintaas jirin, ciidan ma laydinlama dhaafeen? Sida laydinla dhaafi lahaa maalin walba, maalin walba sidee baabuur baa lala fakada ii hor iman lahayd. Maalintii dhaweyda laysku dilay Ceerigaabo ee lagu kala baxay banaanka looga saaray ayaa la leeyahay kii waxaas ahaa baa baxsadayoo kii wuxuu la baxsay intaasaya waxoo sawdigii lii meesha haystaa xagbuu kaa dhaaf, halkeebuu kaa dhaaf, wadankii baana haystaa. Waad been iyo balaayo meeshan ku dhuuraysaan, inaga daaya beenawaasinimadiinan runtaba ma taqaanin
Inadeere waxaa iiga daran islaantii la yiri caanay qubto tusbax bay saa u jartay.
Xagee ka soo dhaaftay?
Adduunyada reerkan bele kastay soo barteen, moogtahay, balaayo kasta waa soo barteen intay dalka maqnaayeen. Acuudu billahi.
Waxyaabahaas xagee ka soo dhaaftay? Ma la odhan karaa dadka meesha jooga dhan waa dad wada falan oo dhimanba? Dadka meesha inaga inoo joogaa ya xaggee habartan lafteeda uu kasoo dhaaftay? Ma la isweydiiyey? Imise reer bay soo weydaarta gurigooda soo dhaaftay?
Inaadeer wuu shaqeeyaa maxay qalbi nuuraay waa ka shaqeeyaba inaadeer.
Waxaa la yidhi Kaantaroorka laba bax magaalada dhinaca bariga gabadhay tusbax ku dhufatay waaba tabcaan waa sakaraat.
Ma tus bay wadada soo dhaaftay?
Saldhiga gabadhay saldhiga u tagay baa hodani shiixaday toole tabcaan bay hayeen. Waxa la xanuunayay, waxaa la yidhi waxay shubaysa waad yaabaysaa. Ma beriyo jimca soo weer qaadi lahayd, maanigii baad i qabateen, beriyo jimca baan rabnay in laydin qabto, beriyo jimca anigii baa lay qabtay. Waxa laga soo guray waxa lagu leeyahay jidhkeedana waad yaabaysaa. Hala gubaa yidhi habarta iyadoo nool, hala gubaa yidhi.
Waxaa jira inaadeer moogtahay, waxaa jira oday caan, oday reer Ceergaabo, reer Ceergaabo way garanayaan, oday Dhulbahantaa oo reerkan weliba baha hibir caraalaa maba kala qabiilkoogii adiga Dhulbahanta u nalee Axmed ka mid ah, oo waxaa jira nin weyn oo aad u gaboobo, hadda wuxuu joogaa dhulkaas uu joogaa, maxay ahayd, Carabu ku nool yahay, weliba meeshan ay ku badan yihiin ee majeerteenku ku badan yihiin bay joogaa, Cumaan miyaa la lahaa. Odaasi qurbuhu ka tagay, wuxuu joogi jiray berigiisii horena meesha la yidhaahda Zambia ayuu joogi jiray. Odaygaasi waxaa la yidhi waa odayga sixirka magaalada Ceerigaabo la keeno aabbaha ugu weyn ee soo alfoobay. Waa oday caan oo magaciisi baa iga maqanay. Way garanayaan reer Ceergaabo, reer Ceergaabo si fiican bay u yaqaanaan. Ninkaasi waxaa la yidhi wuxuu yidhi cagaha dib uma soo dhigaya buu yidhi, Ceerigaabo harti gacanta ku haysa ma ahaan ayuu yidhi. Maalintuu ka baxayaa la yidhi sixirka iyo balaayada saas usoo fireeyaa, waana nin caan oo la garanay, way garanayaan reer Ceergaabo.
Haddaba sixirkii maantoo jimcaha baa la qabtay, maantoo jimcaha baa culimmadu fadhiisatay. Annaguba kuwa sixirka furo waaweyn bay leedahay, Muuse Ismaaciil bay leeyihiin. Sixir furkii baa la sameeyey. Waxaan ku idhi caga ay leeyihiinna soo dhigi maayaan, sixir dambena ma qabanayo. Meeshan waxa ku aasan awliyadii baa ku aasan, Sheekh Isaxaaq dhalay iyo Sheekh Isaxaaq baa ku aasan, duriyadii baa ku aasan xalaasha ahayd. Hadda ma garateen?
Wallaahi baanu sixir qabanayn oo billaahi baanu qabanayn. Dhiladaas dhilada halkaa kasoo hadlaysaan hadalka dhaga budaya. Naagtaas hadalka dhaga dameer naagta dameer sixirkumaba duriyada dadka magaalada iska lihi ururis ma aha, waa dhasha Sheekh Isxaaq oo xuduntoodna ku aasan, odayaashooda ay ku aasan yihiin. Sixir fur waa la sameeyey, magaaladii oo dhan Tahliil baa sidaa loogu daadiyey, ciidankii baa la quraan saaray, ceelku Sheekh Isxaaq gacantiisa uu ku qoday oo ilaa ahlaal laga cabo oo mar ku yaala ayaa biyaha inta laga soo daray Tahliil loogu wada sameeyey. Nacalatulla calayk.
Way iga adkaadeen.
Insha Allah biidnillah wax ma qabanayo ma jirto.
Baabuurta marba tuugaa la baxsay waa hadal wadaay. Way iga adkaatay naagtaas inay wax ii soo qorto. Mana diba
Maxaynu inagu kuwooda u qabsan weynay?
Gaariga yara la baxsaday kaga dhigtay qalbi nuura. Laa.